Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Saaraleyna. Sitiin ma fiicantihiin? Inaa naba qabtiinaa rajeynaya. Ani waa idin fiicana, alxamdulilah. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, waa kusoo dhaweynayaa. Subscribe igu dhiirigeli. Haddaa muuqaalka daawatana, please like taa ka hilmaamin. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo aragti kale oo cusub. Caawa shaqadeena saanay noogu bilaabanaysaa, ma fahanteen? Maxaa la dhahay, awalan waxaa soo galay jikada, kadibna waxaa rabaa hadduu Ilaah idmo inaa meeshaan ku sameeyo casho yar oo waxaan ku dhahay caawa waxay naga tustay bariis, ma fahanteen? Cunto culus lagu casheynayo ka warama bal. Mar walba wax yaroo fudud lama wadi karaa la dhahay. Naftaada waxay markaas ka hesha leel iska samaystaa maahino. Markaa chicken soo qaaday, qeybta maaragta oo lugaha waa soo qabtay, waxaa ku daray xawaajiyaal iyo wixii markaas dhandhanaana, kadibna waa ku walaaqay, bacda af kaga xiray, meelaa iska dhigay, ma fahanteen? Waxaa kaloo soo qaatay meeshaan, waa arkaysiin, afarta xabo barandho ah. Kadib waa fiiqanayaa. Waxaa rabaa inaan jebsi ka samaysto hadduu Ilaahay idmo, ma fahanteen? Barandhadii saasaaba ku fiiqdaba, meelaa iska dhigay. Muuqaalka aad u dheeraa, laakiin waxaa kusoo furay, waxaan ku dhahaa waa soo bitiyey, asi dhanba 10 daqiiqa ka dhigay. Walaahi markii wax la duubayo waa cajiib. Waxaan ku dhahay juhdigaa laga soo maray. Insha Allah waxaa idinka rajeynayaa adinkana waqtigaas aa soo geliyey inay ilowsiisaan oo meel fog gaarsiisaan, ma fahanteen? Like-ta ku shubay insha Allah. Waa codsi wax walaasha kaa codsateen. Waxaa waaye, waxaa umaleynaa culeys ma aha, koley waa daawanaysaa, iska saar insha Allah, ma fahanteen? Walaalaha cusub, subscribeska cusubna waa soo dhaweynayaa, kuwii hore ila joogna waa soo dhaweynayaa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa kala soo qaatay hal xabo basal oo weyn, kadibna waa jarjaranayaa. Basashan waxaa ka gashtay gloves. Ani adduunka basalaa ugu necebahay, urkeeda ma jecli. Tan kaleetoole weynay dhibtaa, indhaha iga dhibtaa. Kadib digsi weynaa meeshan dabka web kusoo siistay, saliida oo qiyaastay xabadii basasheeda arkaysa inaan dhab u siiyey. Shaqada waxaan ku dhahay waa soo ordooyaa, mar digsiga aadaa, marna intaa usoo cararaa. Kadib hal xabo ukuna waxaa ku jabsaday saxankaas. Waxaa rabaa hadduu Ilaah idmo inaa chicken ku sameeyo, ma fahanteen? Saxankan kalena waxaa iigu jiro rootiga shiidan ee lagu sameeyo chickenka. Digsigaa usoo noqday, basashii way ii mataqaanaa, colorka way iiga bedelantay. Waxaa ku daray qudaarta cagaaran, karootada iyo digirta iyo waxaas, ma fahanteen? Waa shiilay si fiican. Intaas markay u shiilantayna, bariiskii oo muddo oo 30 daqiiqo camal biyo iigu radsanaa baan ku shubay, waa biyeeyey, geeskaas kale u wareejiyey. Kadibna waxaan soo qaatay maqligii weynaa, waxaa ku shubtay saliid. Saliidaha ani markaa wax ku samaysto meel gooniyaa ku shubtaa, intaa miirta weel gooniya ku shubtaa si aan mar kale u isticmaalo, ma fahanteen? Kadib saliidda inta isii kulaanayso, qudaartana waxaa kusoo shubtay mashiinka juuska. Waxaa rabaa inaan shiido. Waa qudaartii oo isku dardarka ahayd ayu nooc, ma fahanteen? Kadib sokor ma rabi maanta inaan ku daro, sokor dhan ku daray maadaama wax habeen la cabaayay ay tahay, timir le ku daray, ma fahanteen? Habeen iyo maalin horta timirta iska fiican, sokorta ma fiicno, laakiin waxaa dhahay ma ku daraayaa dhahay, ma fahanteen? Timirtaasaa iskaga darsaday, dhac, waa soo shiitay, waa aragtiin. Kadib saliidiyaa ii kulaatay, waxaa ku shubtay jabsigii intii ugu horeysay, saasaa uga bixinaya saxanka. Waxaa soo saartay tiish si ay saliidda uga miiranto, si hadhow jabsiga uu qaleel u noqdo. Kadib cabitaanka inta iskaga miiranaya. Cabitaanka waxaan ku dhahay suu kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Waxaa idin dhihi lahaa haddaa taqaaniin waaba taqaaniin, haddaa idin aqoonin hadda kadib cabitaanka waxaan ku dhahay timirta la iska xaadiriyay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, chickenkiyaa soo qaaday, ukuntaa kuuma marinayaa. Kadibna waxaa qabanayaa rootiga meeshaan aan saxanka ku shubtay baa haddana waxaa sameynayaa, waa sii mamarinayaa asagane. Kadib saasaa kusoo wadayaa hadduu Ilaahay idmo. Markaa saas kusoo wada dhameeyo, dubitaanka isla tegaynaa insha Allah. Markaa waxaa ku dhahay habeen bariis iyo chicken aa sameynaya iyo koo waxaa waaye weynaga tustay. Marka naftaadana waxay markaas u baahan tahay waa la iska samaystaa haddii aaba awoodidbo. Marka waa kaasaa, waxaa imaaday saliidii kulaataa imaaday. Kadibna waxaa ku ririday, maxaa la dhahayay, chickenka. Marka hore waxaa hordugtay jabsiga, sababtaasna waxaa waaye waxaan isdhahay rootigan oo aa chickenka korka saarsaarta, markuu saliidda arko xoogaha ee chickenka ee kuu bislaado, wuxuu sameynayaa, wuxuu ku harayaa saliidda, kadibna wuxuu u baahan yahay mar labaad haddana in la miiro, ma fahanteen?
Shaqada sidaas iigu badanayna chickenka markii hore jibsiga hor dubtay, kadibna asagaa dubay, ma fahanteen? Waa kaasaasa arkaysiin, guduud khatar uu noqda, maasha Allah tabaarakallah. Shanqartana ka raali noqda. Ugu dambeyn saanay noogu soo baxda cashadeeni, lagama sheekeyn karo qurux. Waxaan ku dhahay intii cunta Allaha u daaweeyo, intaa haysanina Allaha siiyo, ma fahanteen? Markaa cashadii soo dhamaysana oo soo casheeya, waxaa dhahay weel wasaq ama ka seexanaaye, dabci maba ulihibo. Jikada waxaa jeclaa iyadoo nadiif oo kala araga inaa ka seexdo, ma fahanteen? Marka afarta xabee lagu casheeyaa soo qaaday, waa iska dhaqay. Galoofiskan saaxiibkee waaye, ma iga haro, adduunka ugu jeclahay. Waxyaabo badan oo iga xifdinaya, ma fahanteen? Maadaama hadda aa saa-id ugu sii baahanaho, gacmahaba ayaa kasoo baxyo ay iga sii bogsoonayaan. Markaa biyaha inay sii gaagaaraan kasoo baxyadaasna ma fiicno. Ka horna waaba iska jeclaa, waa ogeydeenbo inaa xasaasiyad qabo. Kadibna maxaa la dhahay, fi muuqaaladeeda inta badan waa kusoo sheegaa sababta usoo xirto, gamcahana makaa halaabayaan, maasha Allah tabaarakallah. Markaas saa kusoo wataa afarteyda xaba meeshaana. Waxaan ku dhahay, waxaan dhahay ma idinka seexanayo adinkoo ii taalin subax haddii aan noolaa, insha Allah. Waxaa rabaa jikadoo nadiifo kaala arago. Waxaan ku dhahay iyada dhan carfeyso, daaqada intaa usii balaqa caawo dhan intaa hurud liirsanayso inaa usoo galaa rabaa. Weel wasaqiyo wax meel yaala maya, iyada dhan waxaan ka dhigayaan ku dhahay kaale arag. Marka waa kaasa, alxamdulilah. Xooga Allah noo barakeeyo, cimri dheer iyo caafimaad sareecana Allahna siiyo. Waxaan ku dhahay inteena xanuunsan Allah caafiyo, intii islaama oo xanuunsan Allah caafiyo, annagana caafimaadka Allah noo siyaadiyo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, qab iyo qabaa meeshan ka dhaceyso, isku raali ahaada. Waxaan ku dhahay dad dhan oo noola leeyahay, guriga family leeyahay, qofaa dan yeelanayo, muuqaalaa la codeynaa, laguma fikiraayo, albaabaa la furaa, meelaha qaac laga siinaa. Haddaan la hadlinba alxamdulilah. Waxaa waaye moobeeladana marka mataqaana qofka isticmaalayo waxaa ka daran ee codkiisa kasoo qaban og yihiin qofka fog. Ani waa la yaabaan ku dhahay qofka fog. Hadda waxaa laga yaabaa laamiga oo anaga hadda gurigeena laamiguu saaran yahay, maxaa la dhahaye, inuu haddana soo qabto laamigaas. Laamiguu saaran yahay, laakiin hoos ma nihin, qeybaha dhulalka dabaq waaye, qeybaha dhulalka iyo waxaas ma nihin, ma fahanteen? Waxaan nahay qeybaha koraana, haddana wax walba oo ka dhaco wuu soo qabanaya taleefanka. Waa cajiib, meelaha fofog jecel yahay, ruufiyaana u aqaana aniga. Alaabtii markaas soo dhameeyey, waxaa dhahay jikadina waa ku darayaa, iyadana waa tirtirayaa, waa nadiifinayaa. Weelka markuu ii qalalo biyaha ka dhacay baa mid walba meeshii loogu talagalay aan saaray, ma fahanteen? Meeshaan luuqaana waxaa ii yaalo sagbada ii taalo weyn. Sagbadaas waxaa saaraa bakeeriyaasha, bahalada koobabka oo dhalada ah, baaquliyada yararka oo aan ku shubto furuudka ama basbaaska oo iyagana dhalada iska saartaa, kusii diyaarsadaa. Garaafaha dhalada ah waa iskaga sii diyaarsadaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, gasica caano booraha xitaa waa la titirooyaa. Qaadooyinka meesha waa kasoo sakiyey, waa titirayaa. Gasici intaa titira oo nadiifiyey baa haddana waxaa geliyay armaajada qeybta hoose. Digsigaas iyo digsi, labadaas digsiya kale meesha albitraka ahna iyagana waxaa u dhaqi waaya, midna bariisaa ku haray, midna waxaa ku jiro, maxaa lahay, cunto kalaa ku jirto. Marka cuntadina wax oo hadda loo sii baahan yahay ma aha. Xoogaa waa habeynayaa, waxaa gelinaya fridge-ka gelinaya, ma fahantay? Intaa uga soo jeesanaya saasaa ku daayay. Marka waxaa imaada qeybta microwave-ka. Microwave-ka kor ka nadiifinaya, koraa ka tirtiraya, agagaarkiisoo dhan sidoo kale waa tirtiraysaa, wada aragtiin. Waxaa u imaada haddana cookerkii, ma fahanteen? Cookerkii haddana nadiifinaya. Subaxi asoo nadiifo, maasha Allah, aloo soo kacaya. Waxaaga haddaa hagaajisatid oo nadiifsatid, waxaan ku dhahay way kuu dhaqaaloobayaan, wallaahi bilaa, maasha Allah kuu noqonayaan. Weligaa u fiirso, qofba qofkuu ka nadaafad badan yahay wuu ka wax alaab qurxoon yahay, wuu ka guri fiican yahay, wuu ka alaabtiisa way ka tayo badan tahay. Marka alaabta hadaa tirahdo wasaqaan ku ilaalsanaa ama waa ka wahsanaa, 5 daqiiqo kaa noqonay, tacab khasaara kugu dhacayo, way kaa balanbalay, way kaa baabi'ee, ma fahantay? Dadka semberi sanad walbaba suuqa taaganne alaabtooda waxaa baabi'isa wasaqda. Ani waa idin sheegay, alaabta mar walba iska nadiifiya, mar walba nadaafadeeda ka fakera, waxaaga tayay kuu lahaanayaan. Jikadii markaa soo dhameeyey, intaasna waani iyo dhiirigelin waaye. Jikadii markaa soo dhameeyey, waxaa imaada qolkii. Asagana lama huraan waa in la iska hagaajiyo, waa lagu qasban yahay. Go-a sariirtaa firaashay, jag wax dhana isku habeeyey, waa aragtiin xabada iskoobaa mariyey. Kadib waxaa dhahay waa daalay, inaa adiga qofka markaa maanta dhan aa shaqeynaysa inaa shower qaadatid aa fiican, ma fahanteen? Markaa waa kaasaa maryaha inta kusoo diyaarsaday, kaala arag, naftiyaa soo hagaajiyey, waa soo carfiyey, salaadeeda cishaha iska tukaday, Dhaca waxoogaa iga yara daahda, waa iska soo baxay TV-ga iyo waxaa iska yimaada qolka fadhiga, bahal musalsalo meeshaana aan iskaga heystaa iska daartay. Waxaan ku dhahay koob dhaka jabiyaana meeshaana soo saartay. Musalsalka markuu ii baxa, waxaan ku dhahay dhaka jabiyahaygaan dhab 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 siisanaya, ma fahanteen? Meeshaana iskaga caweynaya, waqti fiican ka qaadanaya. Intaan hadda ila soo gaarteen waa kaaga mahadcelinayaa daawashadaada quruxda badanle. Waxaa kaa codsanayaa subscribe-ka inaad iga hilmaamin, please ha iga hilmaamin, subscribe-ka ii saara. Mar walba waa idiin sheegaa, waxa badan uu iga caawinaya markaa igu saacideeyay. Intaas hadaaba i daawatay muuqaalkana meelaha fogfog sii gaarsiiyey insha Allah. Marka waa kaasaa, dhammaantiinba kheyr iyo nimco aa idinku ogahay. Gabdhaha commentiyada iisoo qoraaya, dadka igu cusub ee commentiyada iisoo qoraayana oo dhahaya haddaa channelka kusoo biirnayna, waa mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynaya, waana idinku faraxsana, ma fahanteen? Marka intaas ayaa idinkaga tegay. Bye bye, habeen wanaagsan.